Ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meelay joogaanba. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaahuma Ilaahay baanu baryaynaa, Ilaahu cirka roob badan khayr qaba naga sii Ilaahu.
عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Munaasabadda Ciid al Adxa darteed waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan mujtamaca Somaliland meel kasta ay joogaan. Markaas waxa weye waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ciidka ciidka ku xiga Ilaahay nabadgelyo iyo ammaan ha nagu gaadhsiiyo. Hambalyo, baaraka Allahu fiikum.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak, intii muuqayga iyo taqaana muuqaalkaygaba. Mar labaad waxaan leeyahay reer, gaar ahaan reer Cerigaabo, waalidiinta, caruurta, dhammaan ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Sanadkiisa Ilaahay subxana wa tacaala bashbashi barwaaqaha inuu gaarsiiyo.
Ciid mubaarak. Waxaan salaamaynaa dhammaan muslimiinta ku nool caalamka, gaar ahaan Somaliland. Waxaanu gaar u salaamayaa maarayaha shidaalka. Waxaan leeyahay war shidaalka waa nagu qaaligaroobay ciidda darteed, nabkiisan baa dhacaye, ha noo jabo shidaalku. Wasalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak dhammaan muslimiintu meel kastay joogaan. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan waxaan salaamaynaa muslimiinta dhammaantood, gaar ahaan Soomaalida meel kastay joogaan. Ciid mubaarak baan leenahay. Wixii xajka ku maqan Allaha ka aqbalo, intayda halka joogtana Ilaahay hanoo aqbalo.
Ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina wa minkum min saalix alacmaal. Fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan hambalyada ciidda la wadaago dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland. Sidoo kale waxaan si gaara hambalyadan ugu dirayaa ciidda faamiligayga, hooyada iyo aabbahay ugu horreeyo iyo dhammaan qoyska. Gaar ahaanna waxaan saxaafaddana sidoo kale hambalyaan leeyahay ciid wanaagsan.
Dhammaan waxaan leenahay ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadweynaha reer Gaabo iyo reer Sanaag. Waxaan leenahay sanadka sanadkiisa kale Ilaahay nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash iyo nimco. Ciid mubaarak insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta aad ku ciideen waxaan leeyahay. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa saaxiibka Cabdiraan Axmed Ilsar oo barnaamijkan soo diyaariyey.
Axmed, ka waran ciidkan iyo ciidadkii hore, maxay ku kala
Ciidkan hilib badan baa loo
isbarti loo diyaariyey ee dadku sida wadajirka ugu tukadeen, aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Waxa weeye dhammaan dadka waan hambalyeynaynaa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal Allahu minkum wa minna minkum saalix alacmaal.
Ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan salaamayaa iyo qaraabada baan salaamayaa, shacab weynaha.
Ugu faraxsanahay ciidda ku soo sheegay gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, gaar ahaan saldhigga booliska Daalo oo ku ciidnay garoonkii Daalo tukanay. Dadka waxaan leeyahay reer Ceerigaabo hambalyo, hambalyo.
Ciid mubaarak. Waxaan leenahay marka ugu horraysa bulshada islaamka, gaar ahaan bulshada reer Somaliland, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda waxaan idin bashbash iyo barwaaqo inaynu inagoo nabad qabna ku ciidno. Waxaan leeyahay ciid mubaarak taliyahayga ciidanka buluuska, ciidanka buluuska Jamhuuriyadda Somaliland meel uu joogaba, iyaga iyo carruurahooda iyo xaasaskooda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan leeyahay adiga iyo tiimkaaga shaqa.
Waa ciid mubaarak dhammaan muslimiinta oo dhan meel kastay ku ciideen. Dhammaanna waxaan leenahay Soomaaliya ciid mubaarak, ahaan Erega ciideeda nabadgelyo oo nimcayna siiyo. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay waan dhammaantiin waan idin jecel. Ciidda ciiddeeda nabadgelyo iyo barwaaqo ku gaadha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan. Waxaan ku aragnay
Dhammaan ummadda muslimka waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam bikhayr. Xanuunsanaysa iyo wixii dhakhtarrada jiiftana waxaan leeyahay Ilaahow ka korqaad. Ilaahay waxaan ka baryayaa cirka madar khayr qaba baan Ilaahay ka baryayaa.
Ciid mubaarak. Halkan si gaara waxaan uga salaamayaa faamiligeyga iyo ehelkayga. Sidoo kale waxaan si gaar u salaamayaa Ilsar TV. Waxaan leeyahay ummadda reer kastaa joogta ciid mubaarak.
Dhammaan ehelkayga iyo qaraabadaydii, dhammaan ummadda reer Somaliland, ummadda islaamka dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum. Dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan reer Ceergaabo. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa faamiligeyga iyo baan uga dirayaa iyo dhammaan muslimiinta.
Dalka hainoo wanaajiyo. Dhammaan muslimiinta munaasabadda Ciid Adxaa ee maanta taagan waxaan si gaar ugu hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, si khaasana ummadda reer Somaliland. Waxaa jira iyo imtixaanka jirana Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay naga saaro. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan dhallinyarada gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay basha bashiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulla caam antum bikheer. Dhammaan mujtamaca muslimiinta adduunka oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaan si gaara u salaamayaa hooyada iyo walaalahay. Aan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer.
Kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, ciid mubaarak guud ahaanba ummadda islaamka, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan guud ahaanba shacabka reer Somaliland. Anoo ka bilaabaya madaxda qaranka, madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada, xildhibaanada labada aqal iyo guud ahaanba shacabka reer Sanaag. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto fursaddan oon hambalyada ciidda ula wadaago guud ahaanba waalidiintay, maamaday Saare Aadan Bilaal iyo aabbahay Daahir Cabdiraxmaan Jaamac, iyo guud ahaanba walaaladay oon leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaana leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan waalidiintay, hooyaday, aabbahay, walaalahay, asxaabtay. Waa ku faraxsanahay gobolkayga Sanaag inaan maanta ku ciido. Nasiib baan u yeeshay, dad badan baa nasiib u yeelan inay gobolkooda ku ciidaan. Inkastoo aan sanadkii dhoweed ciiddii Rabadaan aan ku ciidin, aan ka maqnaa gobolkayga, laakiin maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Qorshahaygu wuxuu ahaa inaan gobolka ku ciido. Qorshahaygina insha Allah waa hirgalay, taasna Ilaahay baan uga mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay dee dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland dee ciid mubaarak. Ilaahay sanadka dambe bashbash iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan hambalyo ku saabsan Ciid al Adxa uga dirayaa dhammaan shucuubta islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan shacabka reer Somaliland, madax iyo majaba, madaxdiisa, golayaasha qaranka. Waxa weeye gaar ahaan waxaan aad u hambalyeynayaa gobolka Sanaag oo aan maanta nabad ku ciidnay. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo haynagu gaarsiiyo. Ilaahay abaaraha iyo sixir bararkana haynaga soo jebiyo. Intii xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Mar labaad waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, sanadkaas sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan, ciid alcaafiya.
Ciid mubaarak dhammaan bulshooyinka muslimiinta meel kastay ku ciideen. Waxaan u rajeynayaa badhaadhe, bashbash iyo barwaaqo. Waxaan u rajeynayaa dhammaan guud ahaan muslimiinta oo dhan wadajir iyo horumar nololeed, gaar ahaan bulshada reer Ceergaabaan maanta wada ciidnay. Ciid mubaarak baan idin leeyahay. Halkan waxaan salaanta ciidda uga diraya oo si khaas uga diraya waalidkaygii, hooyaday. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan iyo ummadda muslimiinta kale meel kastay joogaan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshooyinta islaamka meel kastay joogto. Ilaahay sanadka sanadkiisa hayna gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash. Abaaraha jira iyo musiibooyinkana Ilaahay hanaga dulqaado. Dhammaan waxaan salaamayaa bahweynta, gaar ahaan heer Ceergaabo. Waxaan leeyahay Daarsalaam Business aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ayaan leeyahay ciid wanaagsan, sida fiicana noola shaqaysan ama noola ciideen. Ciid mubaarak, ciid mubaarak iyo bahda Saab TV. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdishakuur Abshi Saalax. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ciid mubaarak, caafimaad ku ciida. Waxaan Ilaahay inoo weydiinayaa munaasabadda ciidda awgeed in ducada Ilaahay inoo ajiibo oo abaarahan iyo sixir bararkan iyo waxaan inaga dulqaado. Waxaan dhammaan ummadda muslimiinta leeyahay tasbiixda iyo takbiirta inoo haya. Asalaamu calaykum.
Magacaygu waa Bashiir Maxamed Barre. Waxaan dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan, gaar ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, ugu hambalyeynayaa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda ku yiida bashbash iyo barwaaqo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu abaaraha iyo sixir bararka iyo waxyaabaha jira, aafooyinka wareegaya naga dulqaado.
Khayrna inoogu bedelo insha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah salam. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidda ciideeda bashbash iyo barwaaqo ha inoo gaadhsiiyo. Ilaahay ummadda intii xanuunsanaysa Allah caafimaad ha siiyo. Ilaahay intii caafimaad qabtayna Allah ha siyaadiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu raxmaadkiisa Ilaahay inoo soo shubo. Dhammaan ummadda reer Ceergaabo meel kastay dunida ka joogaan waan salaamayaa. Dhammaan ummadda reer Somaliland aad iyo aad waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn shacbi weynaha reer Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa faamilkayga iyo asxaabtayda meel kastay joogaan. Waxaan u mahadcelinayaa saaxiibkay Cabdiraxmaan Axmed Ilsar oo barnaamijkan diyaarinaya. Ciid mubaarak baan idin leeyahay.
Ciidani waxay kaga duwan tahay ciidihii hore ee aynu maaragtay halkan ku ciidi jirnay?
Ciidihii hore wallaahi waxay kaga duwan tahay dee abaarun baa sanadka jirta, laakiin waxay kaga duwan tahay oo kale ma jirto. Waxaan rajeynayaa Ilaahay in abaarta ay naga dulqaado sida ugu dhaqsiyaa badanna. Waxaan rajeynayaa inaanu uga bixi doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Kulli caam wa antum bikhayr. Aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay maadaama oo aan halyeygii gobolka la joogo oo wax iga dubaya Cabdiraxmaan Axmed Ilsar. Si gaara ayaan kuu salaamayaa. Waxaan dhammaan salaamayaa ummadda reer Sanaag meel kasta ay joogaan. Marka labaadna waxaan salaamayaa faamiligeyga meel kasta ay joogaan, dhammaan waan salaamayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay Ilsar. Saasaan idigu baxda saxaafaddana waan wada salaamaya, ugu horreeya Cabdiraxmaan Axmed Ilsar.
Weli waxaynu dhexda kaga jirnaa hambalyadii ciidda iyo salaamihii ay bulshada magaalada Ceerigaabo hawada isu marinayeen, iyadoo ay maanta ku beegan tahay maalinta Ciidal Adxaha. Siciid baa hadda halkan taagan. Siciid, bal ku soo dhowow maanta iyo ciidda, maxaad halkan ka leedahay?
Saaxib Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Munaasabadda ciidda awgeed waxaan hambalyo u dirayaa qoyskayga, qaraabadayda iyo dhammaanba shacbiga Somaliland. Waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda weyn ee Ciidul Adxa. Waxa weeye maalin qaaliya oo muslimiinta islaamka meel kasta ay joogaan ku weyn. Ummadda Soomaaliyeed ee kalena waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Gaar ahaan waxaan si gaara munaasabaddan ugu hambalyeynayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay kala joogaan. Cabdiraxmaan Ilsar iyo Saab TV, aad baan idinkana idigu hambalyeynaya.
Aad baan kuugu hambalyeynaynaa, ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak dhammaan faamligeyga ay ugu horeeyaan hooyada iyo aabbahay. Sidoo kale waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, sidoo kale madaxda axsaabta mucaaridka, ciidamada qaranka iyo sidoo kale xaasaskooda iyo caruurtoodaba. Intaba waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inuu gaadhsiiyo. Sidoo kale waxaan u ducaynayaa ummadaha abaaruhu haystaan inuu Ilaahay kasoo jebiyo oo roob siiyo.
Bulshada Soomaaliyeed meel walba joogta waxaan ugu hambalyeynaynaa munaasabadda ciidda. Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu gaadhsiiyo ciidda dambe bashbash iyo barwaaqo, innaga oo mida oo maaragtay horumarka iyo gobolka socdaba ka faa'iidaysanay. Baaraka Allah.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Ilaahay ku gaadhsiiyo iyo nimco. Ilaahay inuu raxmaadkiisa inoo soo dedejiyo, abaaraha inaga dulqaado. Ilaahay inuu, maxaan ku rahdaa, Somaliland Ilaahay inuu nabadgeliyo iyo barwaaqo iyo horumar Ilaahay insha Allahu tacaala inuu xilliga xilligiisa ku gaadhsiiyo iyo xilliyo kaloo badanba ayaan Ilaahay ka baryayaa. Ehelkayga iyo qaraabadayda iyo qoyskayga, asxaabtayda iyo dhammaanba muslimiintana aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay hambalyo ciidda.
Dhammaan halka waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka ah meel kastoo ay ku nooshahay. Waxaan leeyahay hambaliyo, kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay ciidan ciideeda hanoo gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa gaar ahaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan kaloo halka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan asxaabta mucaaradka ah. Waxaan kaloo halka salaamayaa waalidiintaydii. Waxaan kaloo halka salaamayaa dhammaan asxaabtaydii. Dhammaantood waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay hanu gaadhsiiyo ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo.
Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ciidan ciideeda inagu gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo, nabadgelyo. Waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel walbay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, madaxweynaha qaranka iyo labada guddoomiye iyo musharax madaxweyne xisbiga Wadani, Dr. Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciideeda Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi iyo marwadiisa. Waxaan salaamayaa golayaasha qaranka, Waxaan salaamayaa asxaabta mucaaradka oo dhan. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciideeda ha inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Ciid mubaarak baan leeyahay ummadda Somaliland meel kastay joogto, khaas ahaan waalidkay dhalay, ciidamada qalabka sida, bahda saxaafadda, guddoomiyaha mucaaradka Cabdulaahi Cali Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, maxay ahaytoy, meel kastoo bulshada Somaliland ay ku nooshahay. Xukuumadda Muuse Biixina waxaan leeyahay Ilaahay iimaanka ha idinku soo cesho, doorasho wanaagsan saa u qabataan iyo isbeddel wanaagsan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay ku ciidayso, gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan salaamayaa familkayga, qaraabadayda. Waxaan salaamayaa ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreeyay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa, golaha wasiirada, golaha wakiilada, golaha baarlamaanka, dhammaanba baxda saxaafadda. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay taqabal Allahu minkum saalix alacmaal, ciid wanaagsan madaxweyne ku-xigeenkana aad baan u salaamayaa.
Raxiim, halkan waxaan ka salaamaya caalam islaam intii muslimiinta ah. Waxaan ka salaamaya madaxda Soomaaliyeed, waxaan ka salaamaya shacabka Soomaaliyeed, golaha warbaahinta. Waxaan ka salaamaya hooyaday Maryan Mursal Warsame. Waxaan ka salaamaya aabahay Maxamed Cali Jaac. Waxaan ka salaamaya walaalahay Roodo Maxamed Cali. Bismillaah. Waxaan ka salaamayaa walaalahay Cabduqaadir Cabdiraxmaan Cabdicasiis, abtiyaashay baa salaamaya insha Allah.
Ciid wanaagsan, ciid alcaafiya. Waxaan leeyahay ummadda islaamka meel kastay joogto ciid mubaarig, ciid alcaafiya. Waxaan halkan aada uga salaamayaa hooyaday Kaltuun Caawil, sidoo kale aabahay Maxamed Ibraahin oo ku nool dalka dibadiisa. Waxaan leeyahay ciid mubaarig madaxweyne Muuse Biixi iyo ehelada u shaqeeya dowladda oo dhan. Waxaan leeyahay ciid alcaafiya.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan bulshooyinka muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak. Si gaara waxaan u salaamayaa bulshada Soomaaliyeed, si gaara waxaan u salaamayaa waalidkay iyo macallimiinteeda iyo qaraabada dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Raxmaan raxiim. Waxaan dhammaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Sanadka sanadkiisa Ilaahay ha inagu gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo, nabadgelyo iyo caafimaad. Waaba intaas ah.
Ciidul caafiya. Waxaan salaamaya ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogtoba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaantood wada salaamaya. Waxaan salaamaya labadeeda family, dhammaantood wada salaamaya.
Raxiim. Ciid mubaarak, kullu caam wa anta bikhayr, taqabbal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ummadda muslimiinta meel kasta aad joogtaan ciid mubaarak, gaar ahaan faamiligayga meel aad kala joogtaanba ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak wa antum bilkhayr. Salaamaya gaar ahaan ummadda meel kasta ay kala joogto dalka iyo daafahaba. Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay.
Daawadayaal, weli waxaynu dhexda kaga jirnaa hambalyadii ciidda ay dirayeen shacabweynaha iyo mas-uuliyiinta magaalada Ceerigaabo. Wariye Cabdiraxmaan Xidig ayaa halkan iminka isna taagan. Bal kusoo dhawow Saab TV, Cabdiraxmaan.
Aad baad umahadsantahay, Cabdiraxmaan, adiga iyo bahda Saab TV. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Bahda saxufiyiinta gobolka Sanaag waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu camal wa antum bikhayr. Si gaara waxaan u salaamaya halkan uga salaamaya xaajiyadeeda Nimco Sagal iyo ubadkayga labadeeda wiil ee Mahad iyo Mukhtaar. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu camal wa antum bikhayr. Xaajiyadda si gaar aan leeyahay xabi waan ku jeclahay, ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan baanu leenahay. Ilaa ciidka kale Ilaahayna gaadhsiiyo. Ilaahayna waxaan ugu mahadnaqaynaa inuu roobna ina siiyo nimco leh oo caaf wanaagsan baynu Ilaahay ka baryayna.
Bal ma xiliyo badan baad halkan Ceergaabo ku ciidaysay. Ciiddani maxay ciidihii hore ee faraha badnaa ee kusoo dhaafay kaga duwan?
Ciiddani waa ciid wanaagsan oo Ilaahay garanaysa oo Ilaahay barakeeyey.
Ilsaraadi, aad baad mahadsantay. Ciid mubaarig, kula caam wantum bikhayr. Waxaan halkan ciid mubaarig leeyahay muslimiinta dunida dacaladeeda meel walbay joogaan. Waxaan si gaara ciid mubaarak, kula caam wantum bikhayr leeyahay faamligayga meel walbay joogaan, dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Waxaan sidoo kale Hambalyada ciidda la wadaagayaa shaqaalaweynaha telefishinka Sahan meel walbay dunida ka joogaan, xaasaskooda iyo carruurtooda, oo leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Waxaan sidoo kale Ilaahay ka baryayaa maalintan qaaliga ah inuu raxmaankiisa inoo shubo, sidoo kalena abaartan iyo sixir bararkan ay naga soo jebiyo. Aad iyo aad baad Ilsar u mahadsantahay.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta iyo ummadda afka Soomaaliya ku hadasha iyo weliba reer Ceergaabo waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidul caafiya, kullu caam wa antum bikhayr.
Xogayihii hore ee gobolka ayaanu iminka la taaganahay. Xogay, bal ka warran ciidan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan shucuubta islaamka iyo shucuubta Somaliland intaba waxaan ugu ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, farxad ku dabaaldega. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Run ahaantii waxaanuna sugaynaa oo inoo dhiman un in layna ictiraafo. Insha Allahu sanadka dambena ictiraaf waa helaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta farxadda yani waxaan leeyahay madaxweynaha ciidan ciideeda kale bashbash raqiib haynagu gaarsiiyo ayaan leeyahay. Maanta farxaddeeda aada looma qiyaasi karo, waayo hankayga maanta weyn waayo.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa faamiligayga, waxaan ka salaamaya asxaabtayda, saaxiibta qaali Iimaan Cabdiqaadir, ciid mubaarak baan leeyahay. Sista Cabdiqaadir oo saaxiibtayda labaada, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan dhammaan faamilkaygan halkan ka salaamaya, ninkayga, dhammaan asxaabtayda, ciid wanaagsan.